Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, haa soo qora haddaad maqashaan, haa soo qora. Ma lay maqlaa? Haa soo qora haddaad maqashaan. Salaan sare. Waxaan rabaa bal maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo aqbashay codsigii Kenya, cogsatayna sababo ka jiro ama masiibada ka jirta caalamiga ah ee dunida ka jirto ee cudurka coronaviruska. Dowladda federaalka warqaddii loo soo diray way aqbashay. Dacwaddii baddana dib baa loo dhigay. Waxaa la qaban doonaa 2021-ka bisha saddexaad ayaa la qaban doonaa. Waxaan rabnaa marka, maxaa danta ugu jirta dowladda Kenya ay tahay? Yaa waxaan ka dambeeyey? Maxaa qorshaha iyo balaanka Kenya u yaallo? Maxaa shacbiga Soomaaliyeed uga qorshaysan? Inaan isweydiinaa la doonaya. Horta Kenya waxay is leedahay ama qorshaha u yaallaa wuxuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol iyo dowladda Nabad iyo Nolol ee talada dalka hayso waxaa u hartay wax 8 bilood dhan. Markay talada dalka baneeyaan, inay Kenya awoodda saarta iyada iyo Imaaraadka iyo saaxiibadood, keensadaan camiladii awal baddan u saxiixay uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Sheekh Shariif, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Hadhowne maxkamadda caalamiga warqad loo diro, la yidhaha waxaan dowladda naga horreysaa abaabuleysay, annagu waxaan shaqo ku leenahay maahan, wax annaga iyo walaalaha Kenya mataqaanaa inoo dhexeeya ma jiraan, dowladdii naga horreysaan waxaan malayacniga abaabuleysay, wax ka jirana mala. Kenya iyo Soomaaliyana waa walaalo, dhiiggeedii bay noo bixisay, dhacankeedii bay noo bixisay, la dagaalanka argagixisada naga garab siisaa, kumaan kunoo ciidamo Kenya ku dhintay. Wax noocaas ahay in cajalad noocaas ummadda Soomaaliyeed la geliyo, adduunkana la geliya la doonaya. Annagu waxaan leenahay ka shacbiga Soomaaliyeed qorshaa inooga degan. Haddaan idiin sheega, wax maanta lasu qaranaya ma jiraan. Qorshaa inooga degan. Dowladdu ana afkeeda ku hadli maayo, afka shacabkan ku hadlaya. Dowladda anu nin dowlad ka tirsan maahi, nin dowlad u shaqeeyana maahi. Shacbiga degaanka degan qorshaa inooga degan. Marka qorshaha inooga degan waxay tahay, Soomaali meel walbay joogto waxaan nooga baahannahay in dalkaa nala difaacdo, waayo kheyraadka ummadda Soomaaliyeed dhan buu ka dhexeeya. In dalkaa inala difaacdo oo aan cadowga nagala dagaalano oo aan Kenya dalkeena ka saarnay iyo dabadhilifka la socday caloosha shaqaystayaasha ah ayaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaynaa. Sidaan annagaba Xamar waagii Amxaarada soo gashay Tigreegii aan uga dagaalanay oo dad badan oo fara badan oo Soomaaliya Xamar ugu dhinteen, oo khaasatan gobollada Jubbooyinka u badan, oo rag qiimo gal ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga, xeradii Maslax, ee dhammaan xeryaha Etoobiya ay ku jiraan dhan dadkii ka saaray ee ku dagaalamay waxay u badnaayeen Maleesiyaad reer Jubbooyinka ah. Oo marka sidaan waagii ugu gurmanay waa inay shacbiga Soomaaliyeed o dhan usoo gurmadaan. Arrinkuna ay tahay laba shacab, Kenya iyo Soomaaliya inay tahay ayaa qorshaha inoo degan. Annagu dhammaan hadda waan howlgalaynaa. Shacbigu waa is abaabulay, dadkii Soomaaliyeed deegaankaa deganna way is abaabuleen. Howlaha socdo, waa la howlgalayaa, waana la dagaalgalayaa, dalkana waa la qabanayaa, Kenyana waa lagala dagaalamayaa dalka. Qorshahaas waa mid. Waxaa kaloo nasiib darro ah dowladdii federaalka ee dalka xukumaysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii Xamar joogtay in gacanku dhiglayaashii dhibaatada Kismaayo kasoo geystay Xamarna hadda abaabul ay ka wadaan, Xamar inay abaabul ka wadaan. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wiilkan Carab la yidhaahda ee Carabtan Baajuunta ama Carab Yamaniga Kismaayo ah oo aabihii aanan garanayno, umbratoria makiinadaha macsarada shiida lahaa ee islaanta Bahagari dhashay ee Carab le Maxamed Carab, inay Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe lacag usoo dhiibeen oo usoo wakiisheen, uu nin la shaqaynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, wiil kale oo asagana u dhashay beesha Mareexaan ee Howrarsame ee Cabdiqaadir Yaxye nin layaha u dhalay oo buuran ee caloosha kuusan oo aan garanaya isagoo dhallaan ah aan bulaxa uu ku aqaanay, oo asna xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo, iskrabaaniga wuxuu ka yahay ma aqaano, iyo ninka dheer ee beesha Xasan Gaashireed u dhashay ee wareersan ee hadda ka hor maryaha tuuray ee Baar Dheer ku waashay ee garka isku joogga leh oo aan garanayo hadda ka hor Baar Dheer ku waashay oo aan xirxirnay oo xirtiisa doorsamo qur-aan soo saartay oo halkaa ku xirnaan jiray. Rag noocaas ah oo degan hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho.
Inay ka wadaan falal amni darro, inay dadka kala shaxaadayaan, in dadkii dibad joogga ahaa ee dalkoodii laga soo tarxiilay loo soo adeejiyey oo dhaqaalo lagu soo dhiibay. Hadda caawa waxay soo wacay nin oday ah oo ragga wadankii laga soo tarxiilay ee qaxootiga ku ah magaalada Muqdisho ka mid ah. Wuxuu ugu yiri, waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Carab ee Carabka ah ee laakiin hooyadii Bahgariga tahay, ee hadda Bahgari baan ha dhaho, ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa amniga dowladda federaalkana hadda ka hor afhayeenka amniga ay ka dhigatay, afhayeenka amniga ay ka dhigatay, ee marka dambe asagoo gaari qaraxa hagaya lagu qabtay oo aysan dowladdan wax maxkamada geyn, waxna ay ka wareysan, ay sii daysa. Aadan Yaxya uu garanayaa ninka Carabka Ambratoria makiinadaha macsarada lahaa wiilkiisa weye. Maxamed Carabkan lagu sheegayo waa ninkii Carabka ahaa, Yamaniga ahaa, wiilkiisa weeye. Bahgari baan yidhi Axmed Madow daba taagan yahay. Waa ninka dadka Kismaayo wiilashana ku kufsado, rag badanna ku kufsaday, waana nooca ragga jecel weeye, aadka ragga u jecel. Ha Cabdiweli Belig Belig waka ina Belig Belig, ha waa Xasan Gaashireedla wey, waa nin xanuunsano madaxa waalan wey. Iyo wiilka buuran ee Hawraarsame ee la yidhaahda ina Cabdiqaadir Yaxye ee ree Idow, asna waan garanaya, aabihii baan garanaya, nolol baan ku ogaa, waa nin reer Bulaxawa ah, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo nimankan hoose ula shaqeeya, wax siiya xafiiska ra-iisul wasaaraha nin joogo oo Axmed Madoobe isku reer yihiin ayaa la shaqeeya. Raggaasi waxaa ka mid ah nin la dhashay Afjabay, waxaa ka mid ah nin u dhashay beesha Cawlyahan. Waxay ka wadaan magaalada Muqdisho abaabul ka dhan ah shacbigii dibad joogga ahaa ee dalkoodii ka soo qaxay, ee dowladduna aysan waxba siin, cid kalena aysan waxba u qaban. Mataqaanaa inay u yeeraan oo yidhaha lacag baan idiin haynaa, Axmed noo soo diray, Cumarna noo soo diray, lacagtaana la qaato, shirarna la qabto. Caawa inay shir qabtaan baa la filaya. Raggii odayaasha ahaa, niman qadiyad leh, sharaf leh, karaamo leh, waxay yidhahdeen annagu dalkeenna siisan mayno lacag, dalkeenna lacag siisan mayno. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba inaan ugu baaqo. Waxaa xalay soo wacay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan aagga Ceelwaaq. Waa ciidankii lagu soo tababaray degmada Doolow ee Garbaharey xoreeyey, ee Bulaxa uu xoreeyey. 320 Ceelwaaq xoreysay ee tagtay, waxaa ka nool 120, inta kale Kenya lays. Labadii boqol, 120-ka askari ee magaalada Ceelwaaq joogtay, iska dhaaf mishaare, waxay cunaan bay la'yihiin, waxay cunaan bay la'yihiin. Waadista dowladda marka maxaa aw dowladda aa ka sheekeynaysaan? Waxay cunaan bay la'yihiin. War miyaysan dadku dadka dal ka tirsanayn? Miyaysan askarta adduunka ka tirsanayn ee Soomaaliya maanta mishaarka la siinayo? Miyaysan dadka dad Soomaaliya ka tirsanayn? Maxaa u dhimanaya askariga saaka halkaa ku dagaalamaya, Al-Shabaab la dagaalamayo, ee halkaa fadhiyo, ee xalay inala soo xariiraya, ee Ceel Waaq fadhiyo? Mudana madaxweyne iyo mudana ra-iisul wasaare, dalka adinkaa xukumay, aakhirana waa laidin weydiinaya, aakhire waa laidin weydiinaya. Annaguna waxa aad ka sheekeynaysaan indhala-aan inku taageeri mayno, inku taageeri mayno. Ilaahay baana og, beenna sheegi mayno. Waayo bil Ramadaan wey. Ninkii maanta saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambada ahaa, hambadii Ceel Waaq fadhidaa gaajaysan waxay cunaan la yaa te waxaan aqbali karna ma aha. Te shahaada suur kama noqon karno arrinka ayaga. Ummadda Soomaaliyeed waanu sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa. Hadda ka horna waynu ka hadalnay. Kuwa waxaynu soo dhignay baabuurtoodii la baabi'iyey, gacmahan go-an yihiin, lugahan go-an yihiin ayaan soo dhignay. Dowladduna waxay tirahdaa waxyaalaha ku guulaystay xaqsiinta ciidanka. War miyaysan degaanka Ceelwaaq ciidanka dowladda federaal ee dalka Soomaaliya ahayn? Miyaysan Ceelwaaq ciidanka jooga ciidanka Soomaaliya ahayn? Miyaysan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ahayn ee muddada 12 dhowrka sano la diriray since 2007kii ilaa iyo maanta Al-Shabaab la diriray, oo saraakiishooda ku dhamaatay, oo waxgaradkooda ku dhammaaday, oo dadkooda ku dhammaaday? Waxaan leenahay marka dowladda federaalka waa arrintaas inay jawaab degdeg ka bixisaa. Waxaa lama daawan karo. Dowladda waxaan leenahay talaan siinaynaa, dowladda talaan siinaynaa. Dowladda dalka adaa dowladka ah, u cadaalad fal dadka, u cadaalad fal ummadda, ummadda u cadaalad fal, ummadda u cadaalad fal, ummadda u cadaalad fal. Waxaynu baxana daawan karna ma annagu inuu ra-iisul wasaaraha xafiiska, nin ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya iyo dowladda niman u shaqeeyana ay Xamar abaabul ka wadaan, oo dadkii qurba joogta, dadkii soo qaxay oo guryahooda ka soo qaxay, lacag ina Cabdirashiid usoo dhiibay ay qaybanayaan. Waxaan aqbalayna maaha, waxaynu yeelayna maaha, waxaynu aqbalayna maaha. Wardaad baana qaaday.
War waana la dhameeyey. Xalay diyaaradaa nagu socday, xalay to oo u dambeysay diyaaradaa nagu socday deegaanka Cawsqurun, Garsaal, Samaroole, Faafaxdhuun. Intaas xalay diyaaradaha Kenya waa duqeeyeen. Qoys dhan baa la baabi'iyey oo Soomaaliyadoo degan oo dhulkooda degan oo duulaan Kenya ku hay oo dabkooda inta shita xoolahooda soo xaraystay, dabkooda shitay baa lagu laayay. Away wasaaradda arrimaha dibadda? Awad xukuumadda dowladda federaalkeed? Aw maxay uga hadli weyday? Waxaan leenahay dhaliishiina qaata, bilaahi calaykum. Annagu dhaliil wax saxlaan wadnaa, dhaliil wax lagu saxayaan wadnaa, dhaliil wax lagu saxayaan wadnaa. Xukuumadda ma nibcin, mucaarad kuma nihin, laakiin waxbaan saxaynaa. War dadka adaa xukuma dalkan, adinkaa u dhaartay, ummadda oo cadaalad fala oo diyaaradaha nagu dabraynayo ee na baabi'inayo ee dad iyo dunyo waxaan lahayn laynayo ee dadkan ciidankan baaba'ay oo maanta waxay ku afuro haysan ee xabadduna ku socoto, u gurmada. Ilahay ba ka baqa, Ilaahay ka baqo, u gurmada oo ka hadla. Hadalkaba hilow galaay. Hadalkaba hilow galaaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu aqbali karna waxaani maahe. Dalka adinkaa xukumo. Maanta waa maalin adduun, berri waad dhimanaysaan ama xilkan waa ka tegaysaan. Saan caqli ma ahan, ummaddan baaba'ayso adinkaa madax waa ka qabta. War haddii Xamar annaga kaayaga soo qaxay ee gurigiisa lagu soo kufsaday inuu kii soo dila ka daba imaado, haddana Xamar ku dhibaateeyo, lacag uu sanka u saaro oo hotel Dayax noo degan yahay, Maxamed Carab oo ciyaalkii ku kufsanaya xeradii Fiad oo la garanayo oo Carab ah oo aabihii makiinadda Umbratoria kulahaa saliidda shiidayso la yaqaano, inuu hotel Dayax degan yahay. Awa nima sugadii qaranka? Miyaysan xaq u lahayn dadka inaad badbaadisaan? War dowladda waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war ummadda u naxa, war ummadda u naxariista. War waxaani wasaqda ah eena beleg beleg iyo waxaan wiilashan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ee dhibaatada meesha ka wado ee cunugan buuran ee ku jira in Cabdiqaadir Yaxye ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno, ee ummadda dulminay lacagta ka soo qaaday. Inaan sharciyadda ii banaysay muwaadin Soomaaliyeed u banaysay inta magaalada caasimadda yimaado falal lid ku ah qarannimada Soomaaliya ka abaabulay, yaa ogol? Sharciyadda ogol noo sheega. Sharciyadda ogol noo sheega. Maxaa Kenya baxan? Marka waxaan rabaa intaasi maalin walba waa hadalnaa, every day waan hadalnaa, every day waan hadalnaa, every day waan hadalnaa, every day waan hadalnaa. Laakiin annagu rag baan nahay. Waxaan marxaladan marxalad ka xun baynu soo marray. Anigu waxaan ahay waayo arag waddanka soo joogay oo nin weyn ah, waayo arag ah. Tani waxay ii tahay waxba ma ima ah. Marxalad ka xun baynu soo marnay oon ka baxsanay oon ka survive garownay. Anaa hadda idiin sheegay, marxalad ka xun baynu soo marnay oo aan ka survive garownay. Tanna waa ka survive garoweynaa. Ciddii eedeeda lehna eedeeday qaadanaysaa. 91-kii baan soo marnay, waa ka survive. Maalin ay ka xumeed ma jirin. Maanta waan ka survivena. Waxaan maqli jiray waa la doogiye yaa la dacaroon. Wallaahi waa la doogi, khayrna wuu ka dambayn doonaa, nasrina wuu ka dambayn doonaa. Wixii fashil hoos wax u watanay iyagaa fashilmi doona. Horay ayay u fashilmi doonaan biidni Illahi kariim. Annaguna waa guulaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Somaliyed u sheego, maanta waxaa laydinku yidhi dacwaddii badda dib baa loo dhigay bisha June. Mandate-ka madaxweynihiinana waa bisha February waaye. Waa qorshihii Kenya ay rabtay, Imaaraadkan oo kala shaqeeyey, dhaqaalana ku baxsatay. Maxaa idiin marka qorshe ah? Maxaa idiin diyaarsan? Plan A iyo plan B maxaad haysataan? Annagu plan B gii waa noo diyaarsan yahay, aan kaga jawaabi lahayn. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee degaankaa degan, warbeelaha kala duwan ee degaankaa degan, reer Jubbaland degan, Soomaalida degaankaa degan, maanta waxay maraysaa yaa Soomaali ahay maraysaa. Dalkii hala difaacdo, dalkii hala difaacdo oo Kenya ha lala dagaalamo, dalka ha laga saaro. War Kenya dalka ha laga saaro.
War Kenya dalka ha laga saaro. War nooma noqon karta AMISOM. War nooma noqon karta nabad ilaalin. War nooma noqon karta dhexdhexaad. War dalkeenna ma joogi karto. Xaggeed ku aragtay laba dowladood oo muran badeed ka dhexeeyo, xaduud iyo dhul isku haysto, oo ay isu dowladeen? Xaggeed dunida ku aragteen? War ma caqliyaddaa la adin goormee la sixray? Laba dowladood oo baddi isku haystay, dhul isku haysto, xaggey iskaga dowladeyn jireen isku amnigeygii u sugaya? Maxaa beenta iskugu sheegaynaa? Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? War Soomaaliya waxaan leenahay fadhiga halaga kaco. War gabdhahow waxaan leenahay waxaa haysaan dahabka fura. War wiilashow nafta hura. War dalka hala difaacdo. War dalka ha laga saara Kenya. War waxaani wax maanta aad arkaysaan wax yar ma aha. War Soomaali ma jirto. War Soomaali waa baaba'day. War Soomaali waa la laayay. War Soomaali wax maanta ku hara ma jiraan. War Soomaali waxaan leeyahay meel walba joogaan haloo istaaga in dalka la difaacdo. Kenya waxba tari mayso. War Kenya awood naguma geesinimana lama eko. War dhulka annagaa iskale. War cimiladiisaan garanaynaa. War geedihiisaan garanaynaa. War geedihiisaan garanaynaa. Adigu deena Yaxyow waxaa tahay dadka maskaxda laga dumay ee nooca ina bilig bilig iyo nooca la isticmaalo kalaad ka mid tahay. War dowladii Soomaali baad la wadaagtaay. Dadkii waxaan la digayaa, ummaddii Soomaaliyeed baan la hadlaa. Dowladda Soomaali bay ka dhaxaysaa, adna Soomaali baad ka mid tahay, qabaa'ilaadkaa Soomaali baad ka mid tahay, shakhsiyaadkaa Soomaali ay dowladda u tahay ka mid tahay. Waxaa moogtahay haddii hadalku hal yahay laba lagama dhigo. War dowladdan ummadda Soomaaliyeed baad kala mid tahay, way jirtaa, way jiri doontaa. Waxqabadkeeda iyo wanaaggeedana waa sheegaynaa, waxay dalka usoo qabatana waan sheegaynaa, waxay dhintana waan sheegaynaa. Laakiin dowladda ha isku hadlayn. Ilaahay dad buu kaa dhigay. Diyaaradahan kugu dabraynayo oo saa lagugu gadgadinayo, ma waxaad siisatay inuu Cabaas Weelcaday iyo carruurtiisana Wajeer u joogaan, iskool ka dhigtaan, dadkii kale ee deganaa Talxihii deganaa Cawsqurun ilaa iyo meesha la Fafaxdhuunna la baabi'iyo, diyaaradu duqeeyaan? Ma intaasaa siisatay? Dhowrka cunugoo Cabaas dhala inay iskool dhigtaan, inta kalena baaba'aan baa siisatay miya? Intaasaad siisatay, intaasaad siisatay, soo ma? Inta noocaagoo kale dadkaasi dad u yahay. Anigu intaan hadli kara waan hadlaya. Haddii dadkaasi nafta inaan u bixiyo, wax la bixiyo nafta u qaalisan, nafta waa bixinaya oo dalkayga waa difaacanaya. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, inta dadka noocaa u fakarayaan ku jiraan oo xinka iyo cuqdada iyo qabiilka asagoo dulaysan oo la gumaystay oo la xabadaynayo, gabadhiisa la dilayo, gurigiisa la gubayo oo dadkiisa la baabi'inayo, haddana indhihiisu wax kala arkaan iyo jafaniic iyo wax kala arkaan, waxa waye nasiib, waa nasiib darro. War maa huwa dowlad? Maxay tahay dowlad? Dowlad waa shacabka inuu dalkiisa difaacdaa wey. Dowladii waa shacabka. Dowlad haddaa maqasho awoodeeda waa shacbiga. Shacbigaa la rabaa inuu dalka difaacdo. Halkaasaa la fariyay. Qurba joogta waa qaxday, dibaddaa tagteen, Yurub ilmihiinaa kala geysateen iyo America waad fadhiisateen, SSI-giini iyo cayrtiini waxaad qaadan kartaan baad qaadateen, dalkiina ma haysta. Adeerow, Jamaicaanka noqda ama Caribiyaanka noqdo. Soomaaliyay, Caribiyaanka noqdo, meelaha jooga dee. Marka Caribiyaanka, dadkan Caribiyaanka la yidhahda ee dalkoodina mataqaanaa warahna soo wacantee, ama Caribiyaanka noqda oo halaydan haysto oo Jamaicaanka iska noqdo, rasta yeesha, ilan waa i dhamaatay, dad sharaf lama tihiin. Dhammaan Soomaaliya waxay baaba'aysaa dhowr guri oo laga dhistay Nairobi. Dhammaan Soomaali waxay u baaba'aysaa niman ganacsato ah oo Soomaali ah. Cabaas waaba ninka waddanka loo soo marayo ee lagu laynayo ee lagu baabi'inayo ee lagu dhibaataynayo wey. Cabaas waa ninka dalka lagu baabi'inayo ee lagu dhammaynayo ee loo adeegsanayo ee gacanyaraha u ah Kenyaanka wey. Ma sharaf iyo karaamo ummadda agteeda ka leeyahy? Soo ninka maanta walacadii ag fadhiya maaha xalayna eedadii iyo ciyaalkeedii oo soo hoyatay diyaaraddu Kenya duqeeyeen. Shaksiyadda noocaas ee dayuuska ah ee aan waxba kala garanayn, in adeerow kadaa ummadda hala soo hor istaagin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, haddaad ku faraxsan tihiin, marka haddaad ku qanacsan tihiin in Baleenkii Kenya iyo naqshadii Kenya ay degtay oo ahayd in nimankan markay waqti wadanka talada dhamaystaan, ayadu ay madaxweyne ay wadato iyo ra-iisul wasaare ay wadato, nimankii qabyada ninkeedaa dhamaystiray, awal qabyadan siiyey, ee nimankii awal hawshaan siiyey ee ka mid ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo la keensado dalkana ay yidhahdaan wixii shalay meeshaan ka jiray ma jirin, annaga iyo Kenya waxaan isku haysanana ma jiraan, dacwadana lalaalo, laba daloo darisaan nahay, waxaan xukuumadda naga dambeysaa abaabuleysay kuwa naga horreeyey, dadka in lasnacsiiya ma ahan. Kenya dhiig bay inoo hortay, wax ka qaalisanoo la horamana dhiig bay inoo hortay, KDF ciidamadeeda ku dhammaaday, waa sida Axmed Madow yidhi. Intaasaa la rabaa oo la raadinaya, intaasina Kenya waa gaaraysa haddaa adigu fiirsato. Intaasi ayaad raadinaysaa. Marka waxay isleeyihin kuwii dabadhilifka ahaa Xamarna lacagay kusoo bixiyeen oo Imaaraad ka soo qaadeen, Cabdirashiid iyo gruubkaasi keenay oo cunugan carab ah, carabka ee ciyaalka fuuli jiray Kismaayo meesha la yihahdo Fiat ku fuuli jiray, ee ku fuuli jiray carabka ah ee xitaa Soomaaliba ahayn, ee Maxamed Carab la yidhaahda ee wasaarad. Bal firi inaysan dowladda nafteeda aysan qaldan tahan idin sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkan Yamaniga ah ee aan Soomaaliga ahayn ee argagixisada ahaa ee Raaskambooniga ahaa ee Axmed Madoobe intaa la joogay ee Axmed Madoobe intaa daba socday bay inta soo ordeen bay wax ka dhigeen taliyaha afhayeenka hay-adaha amniga. Bal waxa ay nimankaa nagu samaynayaan firi. Wiilka kuusan ee caloosha buuran ee meesha fadhiyo ee qaylinaya ee howraarsamay xafiiska ra-isul wasaaruhu ka shaqeeya ee lacagta loo soo dhiibay, agaasimaha xafiiska ra-isul wasaaraha, agaasimaha xafiiska ra-isul wasaaraha. One minute. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Madow toos ula shaqeynaya. Xamar shirarkaasaa laga wadaa. Dadkii dhibaataysnaa ee dhibtu haysay ee soo qaxay baa inta loo yara lacag. War dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday, 2 bilood baa u hartay, waxba ma jiraan. Annagana soo raaca, lacag anaga idiin hayno. Cumar baa hadda lacag noo soo diray, lacagta noocaasaan haysanaa, noo soo raacaa la leeyahay. Na soo raaca ayaa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, caawa murug baa idiin taallo, caawa geeri baa idiin taallo, caawa sharaf ma lihidiin, caawa karaamo ma lihidiin, caawa iimaan ma lihidiin, nasabiyad ma lihidiin. Orda Karibiyaanka noqda oo dadka gala oo adduunka aad kala joogtaanay gala. Haddii kale u diyaar garooba dalka annagaa difaacayna, inaad ummadda Soomaliya garab istaagtaan ood maal iyo mood waxaad haystaan, nafay maal aad hurtaan. Haddii inta aad samayn weydaan waa idin dhamaatay. Habar walbo halkaasay waxay hesha iyo oday kastaba wuxuu helay futadu gashtay, ilmihiisana waxbarashuu gashtay. Ilmahaagii xaggeed wax u baranaysaa? Yaad wax u baranaysaa ciyaalkaagii? Yaad wax u baranaysaa? Ma dhul bay leeyihiin? Xaggeed wax u baraysaa? Xaggeed lacagta u samaysanaysaa? Xaajiyo intaa ka baxda soo gal kamera dalbo. Yaad wax u baranaysaa? Dhul miyaad leedahay? Ma sharaf baad leedahay? Ma karaamaad leedahay? Ma iimaan baad leedahay? Qofka nasabka ah oo meeluu aado haystaa dal wax u barto ilmihiisa jaamacado geeya. Waxaad maqlaysaa qof dhahay ilmahayga 5 PhD buu dhamaystay, dalba ma laha, dalkiisa waa la qaatay. Maxaad wax u baray? Xageed wax u baranaysaa? Xageed wax u baranaysaa? Xageed wax u baranaysaa? Xaggeed wax u baranaysaa? Xaggeed ku noolaanaysaa? Injineer baad noqotay, yaad orda Caribbean ka shaqaydii iyo Masar iyo waxaa ka shaqaysaa Imaaraad ka shaqey, ilaan dal ma lihidi. Albaabkan iska xidhaa isugu yaaq. Ilaan dalba ma lihide, xaggeed aadaysaa? Marka waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin nasiib darro ah, waa arrin qof kasta oo Soomaali ah.
Qaarkiin caawa waa faraxsan tihiin oo waxaad ku faraxsan tihiin badda Soomaaliya inay Kenya qaato. Qaarkiin waxaad ku faraxsan tihiin, waxaad is leedihiin damacii Kenya suuro galay in adeerka oo dabadhilifa imaanayo oo dalka qabsanayo, nimankii dalka u shaqeynayay, u qidmaynaya dalka faraha ka baxayaan. Intaasaad ku faraxsan, soo ma? Dalkan kuwii shalay gatana Mareexaan ma ahayn, kuwa maanta Kenya watana Mareexaan ma ahayn, kuwa hadda keenana Mareexaan ma ahayn. Waxa dalka gatana waa la yaqaanaa, waxay yihiin waa la yaqaanaa. Kii aabihii caruusho saxiixay ee NFD Kenya ka dhigay baa tanna gatay. Mid kale oo wadaad oo sakhraan ahna wuu soo kaxaystay oo waa u saxiixay, waa u fududeeyey. Gandio Jaajus, ragga meesha badda gatay waa la yaqaanaa. Waxaan taariikh soo yaal ah oo soo jireen ah way Soomaaliya u dhexal gashay. Annagu shaqo kuma lihin. Annagu Kenya shufta baynoo taqaanaa. Qof caawa Mareexaan oo Kenya bixinaysa caawa oo beesha Mareexaan ah wallo soo jirin baa kule. Qof caawa beesha Mareexaan oo Kenya ay bixinayso hadday qabato inaysa jirin baa kule. Shuftay u taqaanaa ilaa iyo odaygii Mzee Jomo Kenyatta ilaa hadda. Wax wanaag ah oo horta Kenya aan Mareexaan ka dhexeeya ma jiraan. Shuftayna u taqaanaa. Intaana way ku darsan lahayd dalkayga. Mareexaan baa hortaagnaayo, diidanaa, baxa yur ku haya. Waxay diyaaradaha ugu leynaysana Mareexaan ee baabi'isay dalkase u qaato. Cid kaloo naf laho dalkan ka celin karta malah. Mareexaanna waa la baabi'iyey. Waxaa loo samaystay dabadhilifyo, tuug, mooryaan urayso, wasaq aan sharaf iyo karaamo lahayn, dalkan wax loo soo marana garanayn, sharafka iyo dalkan u lahaana aan garanayn baa loo adeegsaday, uu ka mid yahay Fartaag, Indhakorey iyo wax la halmaalay iyo Cali Madoobe iyo dad uraya loo soo isticmaalay. Waxaasayna ku dhigeen meesha aragtay dhigeen. Warba ninka maanta gabadhiisa la fuulayo, hooyadii diyaaradaha lagu duqeynaya, Nairobi fadhiyo ka qaxweynaya, makaasaa sharaf iyo karaamo leh? Makaasaa nasabiyad leh, iimaan leh? Warma ninka dadkiisa maanta gaajo u baktinaya, askartiisa baaba'aysa baaba'aysaana sharaf iyo karaamo leh? Warma ninka maanta hooyadii la duqeynaya ee eedadii la duqeynaya, asna biir taaskada addoonka la fadhiya, walcaday iyo meesha le maxay ahayto, qoraf xaraar kula cabaya, sharaf iyo karaamo leh aad meesha la soo fadhiisanaysaan, Cabaas la leedahay? Horaxaan hor nasabiyada ma jirtay. Nasabiyadda marka hore inaad soo barataan Allah ku dayo. Shalay islaanta dhimatay waa islaan Talxayad, Cabaasna waa Talxe, Cabaasne waa Talxa. Islaanta Caws Qurun gurigeeda iyo intay xoolihii soo xalaysatay, ayadii ciyaalkeedii diyaaraddu saa u duqaysay, isbitaalkana aan la geyn karin oo Kenya lama geyn karo. Waa islaan Talxay ahayd oo bahgeediye ah, waa la yaqaanaa. Cabaasne halkaas diintaydan wasaada ku haya, qamrigu saa diintaydan wasaaqay, diintaydan saas ninka Kenyaanka bana kiinaad ku haya, qamrigu saa cabaya. Fucking idiot. Markaas inay hadlaan ay Farmaajaha intaa khayra intaa, maxaa dowlad aadaa? Nasabiyadba ma lihide, sharafba ma lihide, diinba ma lihide, diinba maba lihide. Qof diinba ma qof nin ogolaaday dulli in walaashihii iyo hooyadii lagu agkufsado, ma sharaf iyo karaamuu leeyahay? Nin dadkiisa in la baabi'iyo ogolaaday, ma sharaf iyo karaamuu leeyahay? Waxaasaad nooga sheekeynaysaa. Qof baa inta meel soo fadhiisto. Marka beesha Mareexaan baan rabaa inaan la hadlo. Mareexaan hadduu Cabaas inta dhala qaata yidhaahda, "Aryaah, Nebi Yuusuf soo ma eki aniga Nebi Yuusuf," oo Amxaarka Kenyaanka hoos fadhiisto, Indhakorey halkaa fadhiisto, yidhahda, "Doolo waan haystay," oo halkaasna ugaal inta soo cun halkaa fadhiisto, Faritaanka yidhaha, "Anugu senator baan," halkaa fadhiisto, yidhaha dowladdii yidhaha, halkaa la soo fadhiisto, ood maraysid urayo. Waxa noocaasa intay idin hor taagan yihiin, nasabiyad iyo sharaf ma yeelanaysaan, karaamana yeelan maysaan. Maxaad dhuxulaysta ku aadaa? Dhuxulayste maxaad dhuxulayste ku aadaa? Dhuxulayste waa nin soo asaga iyo ilmaadiradii soo tashadeen in dadkan la qabsado, la baabi'iyo, la kufsado, la dhaco, Jerusalem laga dhigo, guryaha cagaf laga geliyo, Kismaayo laga barakaxsado, guryihii Mareexaan la qabsado, la dego. Asaa samaystay, tis wuu samaystay. Adiga maxaa samaysatay? Markhaati baad ka hayd, waa dhex taagneed. Maalin dhawata waxaan doodnay ninaan rabin magaciisa inaan sheego oo Indhakare u dooday. Waxaan ku iri, hal su-aal baan weydiiyey: dowladdaad mucaaradaysaa soo maaha? Annagana waanu mucaaradaysaa fikirkeena. Haa, Indhakore iyo waxaad weydiisaa ninka la Fartaag, inta ay joogeen ay madaxda ahaayeen soo dadka ilan waxaan Soomaali qabiil bay wax ku qaybsataa, 4.5 bay wax ku qaybsataa, dad iyo gobol bay wax matalaan, soo maaha? Dadkii ay matalayeen Kismaayo waxa kaga dhacay ma ogtahan? Xasuuqii ku dhacay ma ogtahay? Dhibaatadii ku dhacday? Ilan wasiirkii amnigu ahaa, amniga dalka asaa mas-uulka ahaa. Gabdhaa lagu laayo, laisku aasay iyagoo uur leh, rag baa lagu dilay iyagoo madax laga wada gooyay, nabadoonnaa lagu dilay. Ilaa anigu wasiirka amnigaan ahay, nin Mareexaan aan ahay, kursigaas waxaan ku fadhiyaa beeshayda iyo gobolkayga. See aniga dadkayga lagu horleyn karaa? Ilan wasaaradda amniga, ilan waxaan see aniga Carab iyo Khaalid aniga dadkayga inta qaataan kabooro xeebta inta geeyaan kusoo dili karaan?
Awe aan ku taageernay, bal aan kaa celino oon Banyooley iyo Amxaarka Kenyaanka uraya aan kaa soo celino, dib kuu soo celine. Bal waxaan kugu soo celina sheeg oo dalkay dadkaan u qabatay. Maalin walbana waa sheegnaa. Gabadhii baan wareystay, anugu Damac baan wareystay oo Farataag ilmaadeerka ahayn u tagtay habeen inta gaboobo iyo bahalka qabsadeen iyo Carab iyo inta qabsadeen kufsadeen oo wiilkina ka kufsadeen oo gabdhihiina ka kufsadeen oo iyada kufsadeen, lacagtii ka dhaceen. U tagtay Farataag ilmaadeer bay ahayn, afar bay kala tirsan hadday u badato. Ay ku tiradaa dhibkaas u dhacay, kaama dhamaanay bahalku dheh, wax kama qaban karo. Oo maxaad kursiga la fadhidaa marka? Maxaad u leedahay madaxweyne ku-xigeen aan ahay? Maxaad u leedahay wasiir amni aan? Beenta u sheegaysaa dadkan, aad naftaada beenta u sheegaysaa. War ayagaa in la xoreeyo u baahan. Gaajay meesha la galeen, naf baa hayso, sharafna ma lahan, masiirka dadkaana ma qaadi karaan, iimaanna ma lahan. War dadkan aqoon-yahan haddii leeyihiin iyo haddii waxgarad leeyihiin, waxaan leenahay ama Mudug jooga ama Gado jooga, kaakaca fadhigo. Aqoon-yahan haddaad leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, dadkiina iyo dalkiina u gargaara. Maanta qarniga 21aad, 2018kii, 20gii, ciidamada Soomaaliyeed oo maanta subaga iyo malayga saladiinka cunaya, kuwiina baahan yihiin, ceel waa kuga adoon ku yihiin, ku baaba'ayaan. Ayaan darro, nasiib darro, nasiib darro. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. I'm feel sorry. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin sharaf iyo karaamaynu leenahay. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin dad dowladahoo waxaan adduunyo soo xukumaan nahay. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin aqoon-yahan baynu leenahay. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin dadka Cali Madoobo ka dhashay oo Fartaa ka dhashay oo ka dhashay maxay ahayd Indhakorey oo Cabaas ka dhashay oo wax. Bal fiiri adiga dadka noocaasa, you name it, you name it, waxa noocaasoo kale ah ayaa inta ummad soo hor istaagay waxay ku leeyihiin waryaa. Waxaan xasuustaa gobolka dhibaatadii loo soo maray iyo dhibteena usoo marnay iyo halgankii aan usoo marnay iyo wixii dalkan usoo maray, intaba dadka warqaba maahay. Waxa maanta annaga inaan inta qaatana qaatayna maayo geeyey walaysa ka warqabinba. Waa halkii Colonel Cabdiyar Garrow dhahay: war Maxamuud Sayidow, war nin hogaamiye kooxeedahoo meel qabsaday oo qabiilkiisa wato oo meel qabsaday baa tiri madaxweyne ku-xigeen baan u ahay. Ma ciidan baad ku darsatay? Maxaad awooda ku darsatood ugu noqotay madaxweyne ku-xigeen? Maxbiis baa tahay dulmano ah. Caawa marka waxaan rabaa oon dowladdeeda, dowladda gaarsiisaan oo ummadda u sheegtaan, dowladday dalka adaa nafta kaa bixi mayso. War kacoo dhibka rida intaasoo dhimanba weydaan. War hadalkaba hiilow galaa, war hadalkaba hiilow galaa. Xalay saddex afar goobood oo shacab reer miyi degan yahaa la duqeeyey, dad baa lagu laayay. Dalka Kenya anagoo diyaaradaheenna ma geli karaan, diyaaradaheenna ma geli karaan, mana duqeyn karaan. Safarintigeena baa lagu soo xadgudba. Ka hadla yo inta u sheega, haddiidna u sheegi karaan dadku u sheego, isdifaaca dheh. Billahi calaykum ya akhi, billahi calaykum ya akhi, billahi calaykum. Masiirkeenni baad sheeganaysaan, war dowladnimadeenni baad sheeganaysaan, war sharafkeenni baad sheeganaysaan. War miyaydan Ilaahay ka baqayn? War miyaydan nasabiyad lahayn? War miyaydan diin lahayn dowladdoy? War miyaydan iimaan lahayn? War miyaydan dad nool ahayn? War dowladday, war ra-iisul wasaarahow, war madaxweynahow, Ilaahay ka baq. War annagu shacab dowladda dad taageersan baana haddana dhiban. War mucaarad ma lihin. War Xilaalaa naga qiimo badan, war Gurceelaa naga qiimo badan, dadba degmaan nahay iyo gobolka Jubbada Hoose. Xilaalaad naga qiimo badan, saddex mar baad tagteen. War diyaaradaana duqaynayo, war dhibaatayna haysato, war mishaar ma haysano, war xaquuq ma haysano, war biyaana qaaday. War dowladdo Ilaahay ma taqaanaa? War Afmadow waad u dirteen daawo, war Axmed Madow waad u dirteen daawo. Ciidankii astaanta qaranka ee Kenya dalka ka difaacaya halka ku baaba'ayo. War miyadan rag rijaal ahoo sharaf la aydan ahayn? Miyadan dad islaam ahayn? Miyadan dad iimaan la ahayn? War xageed ku aragtay qof adigu ku taageerayo oo taageero ku ahaa dulminaysa? Xagee ku aragteen? War qof adigu ku taageerayo oo adiga dowladdii baan taageersanaa dhahayo oo aan jaajuus ahayn oo aan dabadhilif ahayn oo dadka baaxadda intaa la eg, milyan dhowrka milyan ah, tirada badan, deegaanka istraatiijiga ee saddexagalka ee xaduudda Etoobiya iyo Kenya degan, Soomaali degan ma jirto. Istraatiijigaa degan, tirada intaa la eg, xalqiga intaa la eg ah. War maxaad u xaqiraysaan? War maxaad u xaqiraysaan? Walle nafsigooda ay ku dhacay kuwa.
Nafsigoodaa in ku dhacayo, nafsigoodaa wallahi in ku dhacayaan kure, wallahi nafsigood saakayta in wiilasha Ceelwaq jooga waxay cunaan ay waayaan, magaca dowladda loo dilay, Kenyana ku dilayso inay diyaaradaha duqeeyaan. Adinkuna aad maanta askartii hadday joogtay iyo kuwa Jowhar joogay, dad Puntlandna lacag ku baryaysaan, Ilahay midna garanayn. Halkaasay fadhiyaan. War qurba joogay, war qurba joogay, war dadka degaankaa deganaayo, war dadka war waa la doogi, war taariikhda idin qori doonto. War ama maadiinlaad noqonaysaan degaankaa dadkii maadinle gobolkan adduunkaas koonfurta Soomaaliya u badnaa ee baaba'ay baad noqonaysaan, ama dad baad noqonaysaan. Ilaahay idankii maadiinlaad noqoteen, maadiinle. Maxaa inka soo haray habeenka diyaaradda noqonayso? War maxaa inka soo harayso hadday ganacsatadiinii dadku ganacsatada wax tartay Nairobi fadhiisto, baasaboorro Kenyana qaateen oo halkaas Kenya ay ka taageerayaan oosan hadli karin oo dadkii dhaqaale gaarsiin karin? Diyaaraduhu xaggee dal dowlad ka jirtaan ba haysanaa, say diyaarad noo soo gasha annaga? War Kenya okay, dalka adaa madaxweyne ka ah, soo taa dacwoonaysid maaha? Ma warqad baad qori weyday? Aad ummaddaa u helin weyday? War ma warqad baad qori weydeen, wasiirka arrimaha dibadda ow? War yaa Ilaahay garanaya rasuulkiisa. War annaga waa dhibanahay. Halkan kii shalay ilmihii naga soo kufsana Xamar hadduu nagu dhexcayo, nagu abaabulo, lacagtii dalkan lagu dhibaateeyo oo halkan lagu dhibaateeyo, wax ka qaban weydaan, oo Carab ood garanaysaan oo asalkiisa Yamani yahay, oo odaygii makiinadda cajiinka Ambulatoria macsarada kulahaa u dhalay aan garanaya, abihi aad u garanayo, oo Xamar nagu Kismaayo fiat ciyaal ku kubsanayo, guriga Cabdi Cigaal ku soo kubsaday, kuwii ka soo cararay uu soo dabagalay oo Xamar ka hadlayo oo dowlad meesha ka jirto. War sharciyadda qofka muwaadinka, anoo muwaadina ii banaysay inaan lacag Imaaraad ka soo qaatan, Xamar abaabulka dowladda caasimadeeda kaga sameeyo oo aan Kenya ka taageer, ii sheega shakhsiyadda ama yaa awoodda siiyey nin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo ee Hawraarsame ee Mareexaana inuu dadka abaabul ka wado? Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa noo tan oo kale weligeen waa ii dhimanta. Tan oo kale, tan oo kale, tan oo kale weligay ma arag. War dadku nasabiyadoodii aawe? War dadka karaamadoodii aawe? War dadka aqoon-yahankoodii aawe? War dadkan waxgaradkoodii aawe? War dadkan miyaysan dad caadi ahayn oo in la noolaanayo aysan ogeyn, maysan adduunka ogeyn? Ilaahay waxaan ka baryaynaa sun iyo waabaya ka qaada waxaad cunaysaan. Dayuusnimaad wax ka cunaysaan, sharaf xumaad wax ku cunaysaan. Waxaa tahay qofka waxaa muxuu ahaa bahalki waxa la jiray, muxuu ahaa qofkan ogolaaday in naagtiisa iyo caruurtiisa lagu dul kufsado hortiisa? Dayuus baa tahay, dayuus. Aradaada iyo ilmahaagii baad gadatay, lagugu hor kufsaday, hooyadaa baa lagugu hor kufsaday, lagu agdiray. Bal maxay galabsatay xalay islaanta maskiinta ahayd oo ciyaalkeeda inta arigeeda soo xaraysatay, maqasheedii, ilmihii caanaheeda lasatay, xilligaa doogeeda iska dhex joogtay, xilligaa aragtay adag dhex fadhiday, dhex fadhiday, diyaaradda duqaysay? Maxaa aw dowladda ay lahayd ama u dhaartay? Ninkii gacanta miiska saaray aawey oo yidhi waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa in dalka iyo diinta labadiina noogu dhaartay, awe meeye? May ka hadlaan xitaa tacsi uma qalanta miya? War tacsi uma qalanta miya hooyadaa la dulmiyo, gaalka kusoo dilay, gurigeeda ku dilay oo degaankeeda ku dilay? War hooyada maskiinta ee Talxe ee gurigeeda lagu dilay ee aan ku duulin gaal, tacsi ma qabaashta haysa miya? Cadaabay geeri baa ii kaa nuglaysa. Dalka haddaan joogna waxaa ma dhaceen. Waxaan leeyahay haddii wax sharaf laho Mareexaana carrada ku jiraan oo kolleyba in yaroo damiir ah, In yar oo damiira uu celinaya uu jiro, haddii kale meesha iska meelihin iska fadhiya. Wax yar oo Mareexaan ahoo damiir leh hadduu garanayo, maaragtay, ha ka tashado siduu dalkiisa u badbaadsan lahaa, naf iyo maalna ay u bixin lahaayeen, dalkana loo difaaci lahaa. Ummadihii kale way tashatay, Sheeqaal waa tashatay, Gaal Jecel waa tashaday, Cawramala waa tashaday, waa la tashaday. Nin walba waa diyaar garoobay, jabhadihiisi iyo ciidankiisii buu diyaarsaday. Salaad baa soo qabanaya saaxiibkii, salaad soo qabso, seexi telefonka, seexi telefonka. Ciil baan la fadhiyaa, ciil baan la fadhiyaa. Gub bay caadadeed tahay inay cidaha gaadaan, gub bay caadadeed tahay inay cidaha gaadaan. Yaa caawa ma carab baa aniga ciyaalkayga Fiat kusoo kufsaday, guriga Cabdi Cigaal kusoo kufsaday, ee Fiat ciyaalkayga kusoo kufsaday baa caawa Xamar aniga abaabul iga wado oo aad taliyihii ciidanka igu magacawday. Adduun galanba waa ceen. Wax walba dunida waa la arkaya, wax walbaba dunida waa la arkaya, dunida waa la arkaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadkaasay u dulloobeen. War ma wiilkii aabbihii makiinada macsarada Kismaayo ku shiidaya maanta ciyaalkii la kufsaday Xamarna dhex taagan? Ma carab oo ciyaalkii Fiat ku kufsaday baa Xamar dhex taagan maanta hadlaya? Allayaa, dunya waa taa, dunya waa taa. Reer ba'oyaa ku leh, reer ba'oyaa ku leh. Marka waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, haddaad qurba jooga wax garanaysaan iyo haddaad wax garad wax garanaysaan iyo haddaad wax garanaysaan iyo haddaad wax waxaynaysaan, fadhiga ka kaco. War dadkiina iyo dalkiina difaacda oo jabhadad samaysta oo difaac diyaar garo. Ummaddii waa diyaar garowday, way kacday, ka kaca. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan baaq uga diro nimankan maamulka hadda gobolka qabsaday, dhalinyarada ah ee bal magaalooyinka nasriga gaarsiiyey, deegaanka hadda Luuq iyo Dolow iyo Garbaharey iyo Baardheere iyo maamulka u sameeyey. Raggii Ceel Waaq joogay xitaa iska dhaafay mishaar, waxay cunaan bay la'yihiin, waxay cunaan oo afka ay geliyaan bay la'yihiin. Bal adinkaa xoogaa wax yaroo damiir aan ku tuhmaynaa, bal nimankaa aada, bal nimankaa loo gurmado, nimankaa bal u gurmada, waxay laqaan bay la'yihiin, u gurmada nimankaas. Canshuur baad qaadaan oo eeraboorada canshuur ka qaadaan oo degmooyin baad canshuur ka qaadaane. Nimankaa dhowrka boqol ahee meeshaa fadhiya ee raggii Macaawiye iyo ninkii Xasan Afgub iyo ragga lahaa ee godoonka ah ee Axmed Madoobe iyo Kenyaanku baabi'iyeen hambada ah, u gurmada. Ilaahay ka boqo, u gurmada. Salaado telefonka saa ka dhig, salaado telefonka saa ka dhig saaxiib. Anigu ninkii yidhahda Mareexaan saba dambe yidhahdo hooyadii ha u sheego, aniga ma aha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسؤول سلامة يا إن بدن دمان داودياشنا وسلامة يا.
Aad baan kaaga qaaday. Si aad u aragtaa dib u dhigistii dacwaddii badda Soomaaliya iyo Kenya, iyo Kenya oo maanta faraxsan iyo Soomaaliya oo saaka murugaysan? Ku soco.
Maxamed, waa ku salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta. Waxaan leeyahay share gareeya, beesha ku share gareeya, qolotaa ku share gareeya. Maanta waa un labo, ama waa gun baa la noqonayaa ama si wanaagsan baa loo dhimanayaa. Kenya damaceedii waxay iyadu sida ay jeceshahay inuu u hirgalo horta ma noqon doonto baan filahayaa 100%. Nimankii canaasiirta ahaa ee dabadhilifka ahaa, siyaasadda guracan watay, iyo nimankii Kenya ee adeegsanaysay ee danleydii siyaasadeed ahaa ee Axmed Madoobe u horeeyo iyo nimankii baddii gatay, horta waxay u maleeyeen ayagu maanta inay waqti fiican ay joogaan, ay u sacabtumayaan, inay wax qabteen oo Kenya shaqadii la rabay inay u qabteen bay ay filahayaan. Laakiin waxay tahay waa waa cusub ee u baryay Soomaalida meel kasta ay joogta. Wayna midaynaysaa Soomaali dhanba, hal bay ka dhigaysaa. Ma loo dulqaadan doono ragga siyaasiyiinta ahaa ee gacan ku rimiska ahaa ee dhiigcabika ahaa ee jeclaa Soomaaliya dadka dhiiggeeda inay ay cabaan, hantidoodana ay boobaan jeclaa. Horta uma suurtagali doonto insha Allah. Wayna midaysataa Soomaali dhan habbay ka dhigtay, mana u suurtagalayso inay riyadooda ay u rimowdo. Haddii xataa lacalla ay noqoto oo hadda maxkamadda dib baa loo dhigaye, insha Allah waxaa imaani doona nabad inolol rag ka mid lamid ah ee mowqifkii iyo ra'yigii nabad inolol wata. Haddii ay soo laaban waayaan xataa mid Soomaaliyeed ee ra'yigii iyo fikirkii xambaarsanaa baa imaan doono. Waxaana jecelnahay nabad inolol 4 more years inuu ugu darno halka ay ka sii wataan. Kenya iyo nimanka dabadhilifkana waa la xaaqi doonaa.
Waxba iskama bedeli doonto. Baddaas Soomaaliyeed ee halkaa ku taallo, wiilka Saylac iyo Lawacadi jooga iyo wiilka jooga meesha la yidhaahda ee jooga meesha la yidhahda Raaskambooni way ka wada dhexaysaa qof kasta
Su'aal. Caawa waxaa lay sheegay in gurigii martida uu ku sheegay iyo madaxtooyada caawa xabado rasaas cirka loo gabay, kookada iyo faantada saar isku dhacay. Cheers, habana Kenya, habana Kenya, habatakana kuwa saasa lagu haya. Caawa saa la iskula dhacay baasha Kenyaankii iyo sujuugii iyo wixii daba dhilifaha. Caawa farxaddii kookada saa la isula dhacayo oo magaalada Kismaayo caawa xabado laga riday oo qoryihii saa u dhacayaan. Arrinkaasi ka muwaadin ahaan seed u aragtaa?
Arrinkaas qofka, Maxamedow, Soomaalida waxay tidhaahdaa qodaxdo haddii biyo ay ku gasho ay kaa qaniinayso iyo qodax bannaan taallo oo aad arkayso, tan qodaxda biyaha kugu jirtaa daran. Axmed waayadii hore wuxuu ahaan jiray qodax biyaha ku dhex jirto. Dowladda Soomaaliyeed iyo qarankii xagaldaacin jiray Soomaaliya, wuxuu double agent buu ahaan jiray. Wejigiisa afka markii Axmed hadlahayo waxaa is leedahay qof Soomaaliyeed oo kale oo ka muwaadinsan, ka wadanisan, ka Soomaali jecel, ka diin wanaagsan ma laha. Laakiin mar alla markuu soo dhigay wejigiisa saxda ahaa ee ha ugu horreysa daraata warqaddii soo baxday iyo maanta madaxtooyada waxa ka dhacay aan ognahay iyo qaabku u hadlahay iyo damaashada u arkayna, qodax bannaanka taalla buu noqday oo layska arkaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed si public buu ku arkayaa. Waxayna tusaysaa wejigiisa caddaa, isbedbedeladiisa faraha badnaa. Xayawaanada oo Ilaahay duur ku abuurto waxa ugu xun oo ugu saqajaansan ee baktiga cuna waraabaha waaye.
Laa xawla walaa quwata. Maxaa marka xalayto degaankii gobolka Gedo waxaa ka dhacay duqeymo isdaba jooga ka dhacay deegaanka Garsaal, Faafaxdhuun, Samaroole, Buusaar iyo meesha le Qorfaxraar oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ah. Dad adigu duqeyntaasi waxaa ku dhintay neef geelana waa ku dhintay, hooyo iyo laba cunug ay leedahay oo Mareexaan oo Talxaana waa ku dhimatay. Dowladda xitaa ma dhihi weyday tacsiya, xitaa ma noo diri weyday dowladda? Xitaa awood uma laha miyaa ay tiraa Kenya naga jooji AMISOM mandatekeeda diyaarada kuma jiraan, diyaaradaha duqeynta naga daa, ma dhihi weyday?
Horta Maxamedow, horta dowladda dowlad iska taag daran oo waa ogtahay. Dowladdan still waa dowlad sideedaba ka shaqaynaysa amniga magaalada Xamar gudaheeda. Dhibaatooyin fara badan afartii saddexdii sano ugu horreysay niman Kenya ay dhaqaale ku bixisa Xamar iyo Imaaraadka Carabta ayaa la degay. Dhibaatada Jubbaland ayay la daalaadhicaysay, dhibaatada Kenya kusoo xadgudubka ayay la daalaadhicaysay. Gada waa ogtahay, gobol gacantii ay ku qabatay, ciidamay dhistay. Puntland baa xagga ka haysato, xagga Imaaraadka Carabta lacag fara badan ku bixinayo. Niman siyaasiyiin habeen imaalin diyaarad sii raacay soo raacay. Waa ogtahay dowladda dhibaatooyin intay wax qaban lahayd dhibaatooyin lamid ah baa niman siyaasiyiin ay ku qabteen. Kenya gobolka Gedo 100% gacantii bay ku soo dhegtay. Canaasiirtii Kenya iyo nimankii siyaasiyiinta u gacan rimanayay way ka saartay. Dhibaatada Kenya ay ka wadda gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado maanta ma aysan bilaabanin. Waagii Xasan Sheekh ilaa iyo hadda sidii tuulooyinka Axmed beeshiisa intan ka ahayn, beelaha kale tuulooyinka ay degaan, reemiyiga tuulooyinkooda waa laga barakiciyaa, ceelashii u dhisnaa waa laga dudumiyaa, isbitaaladii oo private-ka ahaa oo shakhsiyaad dadka dumarka ama waxaa dhici karta ureyda ama carruurta nafaqadarrada haystay, meelihii MCH-da ahaa ee labada qol ama saddex qol daawo lagu siinayay waa la duqeeyaa. Iskuulladii ee primary iskuullada ahaa iyo tuulooyinka qabaa'ilada ka dhisnaa waa la duqeeyaa. Xoolo dhaqatadii shan guri oo meel guri kala dhisan karta oo xoolo dhaqata looma ogolo, aan ka ahayn jufada Axmed halka ay degto. Qabaa'ilada kale tuulooyinka ay degiin waa la duqeeyaa. Gado afartii sana Xasan Sheekh uu joogay iyo saddexdan sanaba, maalintii hadda laga saaray ninka la yidhaahda Gado markii laga soo saaray ayayba roonaadeen oo duqeynta ay ku roonayd. Waagu Xasan Sheekh joogay 100% waxaa la soo sheegi jiray, kamerada video la soo saari jiray ayadoo xoolihii dadka shacabka saa loo laynahayo. Dowladdan awoodo ka sarreey iyo dhibaatooyin ka sarreey ka weyn baa haysto. Waxay u tabaabushaysanaysaa sidii Kenya meesha loogu saari lahaa. Canaasiirta Kenya waxay ku soo hartay in tuulooyin hadda maanta ay duqayso. Waayadii hore boqolaal qof ay dili jirtay, boqolaal qoys ay barakicin jirtay. Tiknikadooda inay soo Beled Xaawo ay soo dhaafaan dadka waxay u duqayn jireen. Maxaa kaa galay? Gabdhihii bay iska wadan jireen. Alxamdulillah, hadda ciidamadii baa gobolka Gedo dhan qabatay. Sidii si lamid ah haddii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose looga sifeeye, Maxamedow, 100% Kenya waxay ku soo hartay inay laba laba diyaarad ay soo dirto oo meelo bam ay kusoo tuurto.
Laakiin wax alla wixii Kenya ama xoolaha disho ama bini aadam ha barakicisee, wax alla wixii geysta way qoran tahay, waa recorded. Maalintii la helo dowlad awood leh oo gobolladaas dhan gacanta ku qabato, waa lagula xisaabtamayaa.
Mandate-ka.
Maanta waxay ka faa'iidaysatay tabardarrideeday ka faa'iidaysatay Soomaaliya oo maanta vulnerable oo awood iyo ciidan iyo dhaqaale isku filan aan lahayn ayay kaga faa'iidaysatay, Maxamedow. Laakiin waxaa la xisaabtami doontaa maalintii la helay ciidan iyo dowlad awood lala hela la xisaabtami doonaa.
Okay, su-aasha kale, maxay dowladda federaalka Soomaaliya wax badan baan halkan ka taageernay dowladda, annaguna aan ka taageernay, adiguna ka taageertay. Dad dowlad jecel aan nahay, dadka gobolkaa degan dad dowlad jecel, weligeen maanan qayrin. Toddoba degmo waaweyn oo istiraatiiji ah, saddex xagal ah oo Etoobiya iyo Kenya xaduud leh, 600 oo kilomitir xaduud dherarkeeda dalka Soomaaliya muhiim u ahaa ayaa nahay. Maadaama dadka noocaas ah dowladdu ay waxay ka tirsanayaan dadka deegaankaa degan dowladdu inay gacan bidixaynayso, xagaldaacinayso, oo ay haddii maanta laga hadlo Xeraale iyo haddii laga dhex qayliyo maxay ahayto Cadaado laga qayliyo ay ka qiimo badanta toddobada degmo, oo aysan dadka kalena aysan ka warqabin. Xalay waxay soo wacay saraakiishii ciidanka hambada ahaa ee Axmed Madoobe iyo Kenyaanka ay ku laayeen magaalada maxay ahayd Ceelwaaq, ee saraakiisha waaweyn oo inta laga laayey, oo ninka u dambeeyey suuqa dhexdiisa ay ku toogteen ciidamo Kenyaan ay soo direen oo Cabaas uu watay oo Saalaxdiin la yidhaha ku dhintay. Raggii 103 waxaa ka hartay, waxaan dhammayn dhowr boqol baa ka hartay. Dhowrka boqol ayaa mishaarna dowladdii ka waayey, cunnana ka waayey, Kenyaankiina u hanjabayaan, haween bayna soo weerarayaan, iska difaacayaan. Dowladdu maxay dadkaas ugu gurman weyday oo ay ciidankaa u gacan bidixanaysaa? Ciidanka dowladda federaalka way ka gudbeen maanta kalluunka iyo saradiinka iyo fiishka iyo waxay wataan iyo dhaqaalahay wataan maanta meela ka jirta Afrika ma lahan. Maxay dowladdu u gacan bidixanaysaa ummaddaasi wax loo qaban weyday?
Horta Maxamedow, ciidamada dowladda Soomaaliya waayadii hore dowladdan ka horreysay ciidamada waxaa la qori jiray ciidamo iska qabyaaladaysan ee tuulo iyo xaafado laga qori jiray. Dowladdan qaab ka duwan ayay martay. Ciidamada waxaa loo sameeyey software qof kasta iyo magaciisa iyo halka uu joogo iyo darajada uu leeyahay iyo faamilkiisa iyo farihiisa iyo sawirkiisa waa inuu qofka soo mara. Waxaa la yidhahdaa tababar. Qofaan tababar haysanin ciidan lagama dhigahayo. Qofka recordkiisa, informationkiisa iyo qofka dambeynka ciidan lagama dhigahayo. Waayadii hore saraakiishi ayaa ciidamada in iska qortaan, qabaa'ilaha meel isaga haystaan ayaa mashaarka iska daldalin jireen. Waxa dowladda ciidamada qabaa'ilada ee meelaha jooga ay qarameyn la'dahay waxa waaye, Maxamedow, waxaa batay corruptionkii. Haddaana corruptionka lala dagaalina, waddanka wuxuu iska noqonayaa foodo sidii 4-tii sano ee nimankan ka horreysay jirta camal iyo sanadii kasii horreysay. Waa loo imaani doonaa. Waa ogtahay ra'iisul wasaaraha wuxuu tagay Dhuusamareeb, wuxuu tagay gobolka, wuxuu tagay Muduguu tagay, wuxuu tagay Galgaduud buu tagay, wuxuu tagay Baay iyo Bakool buu tagay. Gaday yimaadeen, ciidamo badan baa la qoray, tababaro loo diray, la register gareeyey, si sax lacag ku qaataan.
War ciidankani ciidan rajisgaraysan oo tababaran oo Al-Shabaab la dagaalamayay.
Ciidamada marka, Maxamedow, dowladda federaalka ah markii loo fiiriyo gobollada kale sidii awoodda loo saaray meesha la yidhaahda gobolka la yidhaahda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, awoodda ay u saareen Jubbaland uma saarin. Xafiiska ra'iisul wasaare Khayra 100% Jubbaland waa ka saaxday. Nisa Fahad Yaasiin 100% way ka seexdeen awooddii iyo dhexgalkii Jubbaland way ka seexdeen. Awooddii la saaray Galmudug lagu dhisay, ra'iisul wasaare Khayra one day kama hadlin Jubbaland dhibaatooyinka ka dhacahaya, barakaca ka dhacahaya, gumaadka ka dhacahaya, dadka la barkanaya kama hadla ra'iisul wasaare xafiiskiisa, waxbana kama soo saaraan warbixina. Taas annagu marka waxaan tuhum ka qabnaa ra'iisul wasaare Khayra maamul goboleedyadii miyuusan dhammaan ra'iisul wasaare u hayn, mise maamulada qaar bisuu ra'iisul wasaare u yahay? Waay xafiiskiisa uga hadla laayihiin dhibaatooyinkan ee crisiskan ka jira Jubbaland?
Okay, dowladdu marka intaasi waa isla garanay, gacan madaxayntaana waa isla qaadanay. Dowladdu weli gobolkaas inta dad soo istaagay dowladdan mucaarad ku naha ma dhihin, waa taageersan yihiin. Askartan maanta aan u qaylinayna ee hadda soo cabaadaysa ee dhibaataysan waa ciidankii qaabna qaybna lagu soo tababaray ay Midowga Yurub soo tababareen xerada Lamanga ee Kenya, qaarna Etoobiya Doolow iyo Buur Aamino lagu soo tababaray oo dowladda saaxiibadana Etoobiya ay soo tababartay. Ciidan soo dagaalamay ee gobolka xoreeyey, Luuq Bulaxa uu xoreeyey, Luuq xoreeyey, Garbahaarey xoreeyey, ee Doolow xoreeyey, ee kabacdina soo aaday Ceel Waaq La rabay oo korneyl Allah u naxariistay ee ciidamada Kenyaanka iyo argagixisadu ay ku dileen magaalada Kismaayo, Aadan Korotariya oo xukumi jiray. Hambadii hartay iyo kuwii kale ee kalmaangalkan hamba ka hartay waa meesha ku waxaysoona ciidan rajisgaraysan oo wasaaradda gaashaandhigga diwaankooda yaalla. Ma aha Maleesiya beeleed. Ragga waa rag darajo leh oo ciidamada Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 10 sano ka hor meesha qabsaday ee deganaa weeyey oo lagu baabi'iyey oo rasaas la'aan ku dhacday, la'aan ku dhacday. Kenyana hadda ka hor yimid. Kenya waxay xaraysatay kuwii ayada wadatay dabadhilifkii xaraysatay, kuwaana waxay tiri difaac bay kaga jiraan, Kenya iska ilaalinaya. Dowladda marka waxaa la rabay inay xaqna waxay u lahayd kow inay ka hadasho, ay tirahdo diyaaradaha Kenya mandate-ka AMISOM kuma jiro, mandate-ka AMISOM ay Burundi haysato oo Ethiopia haysato kuma jiraan diyaaradaha in lagu duqeeyo shacbiga. Al-Shabaab haddii aadeen ciidan bay haystaan inay aadaan. Dowladdu inay wasaaraddeeda ka hadasho tiraa duqeynta naga daaya. Xasan kama hadal, Shariif kama hadal. Shariif oo iibsaday, Xasan oo usii saxiixay. Xasan waaba ninka ugu dhibka badnaa ee u sharciyeeyey dadkan iibiyey bay sharciyey oo in uu Axmed Madoobe dadka laayo, wixii ka hor yimaadana uu laayo u sharciyey. Dembi ummaddaa laga galay, dadka deegaanka hadda laga galay oo ka weyn oo labada nin ee dalkan soo xukuntay ee madaxweyneyaasha ka ahaa ee Shariif iyo Xasan ka weynaa ma jirin. Waayo Axmed Madoobe way u aqoonsadeen dhaqaalana beesha caalamka uu kaga helay uu ku laayay dadkan, soo maha? Dhaqaalale beesha caalamka uu ku laayay dadkan uu ka helay. Way sharciyeeyeen xaaraantii bay sharciyeeyeen, way dulmi waxay u sharciyeen, ummadda lagu baabiyey. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dadkani maalin dhaweeta gobolkan masiibaa ka dhacday, 200,000 oo toddoba degmaa 200,000 la siiyey. Waa gacan bidixayn, waa dulmi, waa waxaan xaq u lahayn. Dadkiina waxay ka xishoonayaan inay dhahaan annagoo dhulkaas xasaasiga ah ku nool oo Kenya iyo Ethiopia daris la ah inaan niraahno Soomaali waa ka go'nay, waan diidno, Ethiopian galnay ama Kenyaan galnay. Taasaa keenaysa in ummaddii ay dhahaan bal annaga Soomaaliya dowladdii Ilaahay dowladdan mataqaanaa ha soo hanuuniyo, bal kuwaa naga daran waxaa sii siiso. Way siisay. Galmudug laba mar ay tageen, Baybako laba mar bay tageen, Kismaayo qun bay kusoo cabtay, ra'iisul wasaaraha kusoo cabay, madaxweynaha kusoo cabay, waa lagu soo shabkaxleeyey. Gobolkan cid ka warqabto Ilaahay untay ma jiraan. Aqoon-yahankiisii gobolkanna waxaa la yidhi wadaan ceelkeeda gabta ceelka lama kalkaasho. Gobolkaana dad kama dhalan, dad ma lahanoo dadkiisii, ganacsatadiisii, qurbajoogtiisii weli nin guri ka dhista lama sheegin, weli nin iskuul ka dhista lama sheegin, weli nin waxaa ka fiican jaaliyadaha kale ee Tawfiiq iyo jaaliyadaha kale Bursaalax ee dibadda jooga ee reer Puntland ha aadaan ayaa ka qiimo badan jaaliyadahoodii. Ganacsatadoodii waxay fadhidaan Nairobi oo baasboorro Ethoobiyaana qaat, Kenyaana qaateen. Halkaasi Uhuru Kenyatta bay kabaha ahla wuxuu dhahay qaadeen, dantooda ilaalsanaya. Horta dadkan macal wixii wax u ahaa iyo aqoonta u lahaa ee dictoorka u ahaa ee aqoon-yahanka u ahaa, wixii oo dhan baa horta dulman oo baaba'ay. Anigu marka waxaan leeyahay gabadha meesha waxaa ku jirto gabar yar oo la yidhaahdo Ilhaan Garaad, Ilhaan Garaad oo maalin dhaweetay ka qiimo badnaatay ganacsatadii iyo gobolkaas iyo aqoon-yahankii iyo dadkii sharafka waxaa gobolkaas sheeganaya in ka qiimo badnaatay ee dooneydka Axmed Madoobe lacagtuu bixiyay shan jibaar bixisay. Axmed Madoobe oo gobolkaas 8 san dhiiggiisa miiranaya oo tubo ugu jirta 5,000 buu bixiyey, ayaduna waxay bixisay 25,000, 26,000 oo pound bay bixisay. Waa gabar yar oo 20 sano jirto. Ilhaani anigu waa baxayaa, gobolkii baan u socdaa. Haddii waxaan coronavirus ka baxo waan dagaalamayaa. Wax naf leh kolleyba adaan kugu ogahay, bal aysan ciidankan abaabulayna iyo waxaan abaabulayna sahaydaysan naga geyn. Intaasaan ku leenahay, annaguna waa tagnay.
Maxamedow.
Annaga iyo Axmed Madow waxaan kala hadlaan leenahay. Hadda caawa haddii nafta naga baxaysana waa dagaalamaya. Anigu waxaan go'aansaday inaan dagaalamo, waana baxaya. Ilahay coronavirus hadduu istaago waan baxay. Aniga Carab inuu ciyaalkayga fuulo, Carab oo aabihii Obratoria, ninkii isheeg, ninkii Obratoria magaciisa waa iloobay, makiinada ku lahaa macsarada, wiilkiisa Carab ha Imbratoria ciyaalkayga ku fuulo, waxaan ogolaan kara ma aha. Wallahi waxaan ogolaan kara ma aha. Wallahi waxaan oo maantana Xamar yimaado waxaan ogolaan kara ma aha. In gabdhahayga lagu hor fuulo ma ogolaan karo. In xalay eedaday la dilay diyaarad lagu duqaysa Kenyaan ma ogolaanayo. Hadduu asaga ogolaaday, Cabaas dhalla fadhiistay celcaday diintaydaan saasaan saas ula yidhahdo, nasiib daraan leeyahay. Waxaan leeyahay marka maxaad ugu dambayn, Salaadow, ummadda Soomaaliyeed? Adigu kolleyba Gaaljecel waa diyaar garoobay, Gaaljecel Samow waa diyaar garoobay, warkiisa waan hayaa. Sheeqaal waa diyaar garowday, Dhaftaquur iyo meesha iyo meesha la Sabca Sharaaf ay ku diyaar garowday, Biimaal waa diyaar garoobay, Coormale xagguu fadhiyaa. Maxaad ugu meeshaan huridee Mareexaan ee dulman iyo Raxaweyn baa hadda jiiftay, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta Maxamedow, horta dhammaan waxaan leeyahay asxaabta meesha ku sheer gareeya. Horta annagu, Maxamedow, programka annaga aan ka hadleyno ee aan wadanno qabiil duulaan kuma nihin. Horta Soomaalida waxaan rabnaa inaan ogaano annagu qabiil duulaan kuma nihine, system meesha jiro Niman caadaqaatiyaal ah oo qabaa'il kastaa leh oo Soomaali dhan ay ka kooban tahay, qabaa'ilada meesha degan ee dadkii iyo dalkii gadanahayaan duulaan ku nahay. Annaga Ogaadaynana duulaan ku ahayn, Absamaana duulaan ku ahayn, Kumadaana duulaan ku ahayn, cidkaan duulaan ku lahayn ma lahan. Naceeb gooni qabiil aan u qabnana ma lahan, laakiin waxaan duulaan ku nahay system meesha jiro ee dadka laaynahayo ee aan horumar lahayn oo aanan hor u soconin ee dibjir ah, sagaal taagan, wax waa la gumaadaa ama waxbaa lala kordhiya aanan lahayn. Axmed Madoobe, bal cid alle ciddii caawa ra'yi hayso, bal 9 sano gobolkaas haystaaye, bal ha noo sheega hal waddo oo Kismaayo ka mid ah, xaafad hataa madaxtooyada hormarta waddo la dhisa ha noo sheegaan.
Laa ilaaha illa wadda iyo maxaa ninkan waa Maxaa
Sug, sug. Maxamed, sug, sug, Maxamed, sug, waxaa yaraha ina fahansiiyo. Xataa qabyaalad ha lagu taageero, qofkii qabyaalad ku taageera, bal wuxuu dhis ha noo sheego. Isbitaal hadduu dhis ha sheego, iskuul hadduu dhis ha sheego, war wuxuu qabta ha noo sheega, aanan ka ahayn qabyaalad iyo waddanka inuu burburiyo, dowladda xagal daaciyo federaalka ahayd, dadkii gobolka ahaa uu divide and rule uu ku sameeyo, waddankii uu si alla si rabo ka dhigo, asoo adeegsanaya kaaraha Kenya ee gobolladii qabaa'ilada kala degna dhulka ugu dhigo. War anigu haddaa laygu soo duulo, dadkayga la laayo, adiga aad gadaal ka qosasho, aad adeerka gadaal ka taagnaato, lamid baa tahay. Annaga waxaan rabnaa Jubbaland la wada leeyahay. Jubbaland cid kasta iska dhex arkayso, qabaa'ilada meesha degan, gobolka degan, nin kastaa waa degan yahay. Soomaali qabaa'il aan degnayn ma lahan. Waxaan rabnaa horta inaan kala baranno waxa la yidhaahda system government, dowladda maamul goboleedka jiro. Wixii horta ma loo dhan yahay? Ma Soomaali dhan baa ku idil? Ma gobolka dhan baa ku idil? Wax horta wax la wada leeyahay ma yihiin? Waxa wixii la wada leeyahay ma aha. Gobolka maamulka laga dhisay, maamul laga soo minguuriyey Kikuyu iyo Nairobi iyo Tigre aynoo keeneen waayo. System Soomaalida meesha degan ay dhisatay ma ahan. Waxa meesha systemka ama ha ahaado dastuurka ha ahaado ama maamul goboleedka qaabka awood kale, wax alla wixii meesha yaalla waa waxay ay keensadeen Uhuru Kenyatta iyo Tigre ay keensadeen waaye. Nimanka siyaasiyiinta meesha joogana niman siyaasiyiin Tigre ay tababarato waaye. Wax qofka ra'yi ma ka tarjumayaan dadka gobolka deganaa. Waxaan leenahay dadkan dadka noocaa ku taageerahayo, ma waxaad ku taageeraysaa inuu dadka iyo gobolka ay si dulmanaadaan? Uma baahnin system qaldan ee xoog lagu soo dhisay ee duurka laga keenay ee Tigre iyo ay soo dhisatay Kenyaan ma rabno. System dadka gobollada degan ay dhisteen ayagoo iska soo xuleenaan rabnaa. System la wada leeyahay, Maxamed, haddii wax qaldamaad dhihi karto, waxan way qaldan yihiin, hala saxan rabnaa. Laakiin system haddii aad qaldato madax lagaa tooganayo, system annagu aan keensanay maaha. Waxaan rabnaa system loo dhan yahay, Soomaalida gobolkay wada dhan tahay. Sidii gobolka Gedo dadka Ilaahay ugu tashteen, waa inay ugu tashtaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoos dadka degnaa. Qabaa'ilada meesha degan ee gobolladaas degan waxaa lagu haystaa kaare Kenya lagu haystaa mooye, laguma haysta qabiil. Qabiil xoog ku haysan kara Soomaaliya ma jirto. 30kii sanaa xoog laisku qabsan lahaa. Waxa laisku haysto waa kaaraha Kenya iyo duqeynta Kenya maanta ay ka fulinayso gobollada Soomaaliya ka mid ah ay ka fulinayso. Waxaan rabaa halkan inuu ugu fara dowladda federaalka hal fariin. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayra iyo NISA Fahad Yaasiin, Jubbaland waa gacan bidixayseen, 100% waa gacan bidixayseen. Saanu si laydinku taageerahaya ma ahan. Waxaan rabnaa bishaan haddii Ramadaan ay dhammaato, soonfur within 15, soonfur 10keeda inta udhexayso, gobolka Jubbada Dhexe Bu'aale waa in gacan lagu qabtaa. Waa in laga xoreeyaa Kenyaanka gobolka, waa in laga xoreeyaa, waa in Kenya laga saaraa. Ninka maanta uu sacabtumahayo badda Soomaaliyeed qayb ka mid ah in Kenya ay qaadato uu sacabtumahayo baddaasna, waxaan leenahay sunta kugu diran sun Soomaaliyeed ma ahane, sun Kenyaan baa kugu durane. Walaalow, Kenya, Nairobi, halka hataa North Eastern hata kuma istaagi kartid. Kikuyu dhulkeeda gal, ka bax gobolka Soomaaliyeed, ha noo istaagin. Soomaaliya Soomaali baa leh, badda Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Wiilka Raas Caseer ilooyo Cadda jooga iyo Raas Kaambooni jooga dhan baa iskale baddaa, waa inaga wada dhexaysaa. Qabiil cid xoog xoog ku haysan karta ma lahan. Ninka gobolka degan ee Reewaamo ah, Reewaamood baa tahay. Ma tihid nin reer North Eastern, ma tihid, ma tihid nin kilka shanaad ma tihid. Waxaad ku qalan tahay North, waxaad ku qalan tahay Waamaad ku qalan tahay. Ninka degan meesha la yidhaahda Gadaad ku qalan tahay, ninka Jubbada Dhexaad ku qalan tahay. Qabiil qabiilka xoog bad ma laha, dadku way isleeyihiin, waa hal.
Aad iyo aad Aad iyo
Reewaamood baa lasku dhahaa. Marka annagu, Maxamed, waxaan dadka inuu sheegto inaad qabiil duulaan aada ku ahanine, system dhisan ee lasoo gacan rimiyey ee Tigree ay soo gacan rimisay Iyo Kenya laga soo gacan rimiyey inay duulaan ku tahay baa rabnaa dadku inuu sheegto. Waxa duulaan ku tahay waddanka Kenya Soomaaliya xoog ku qabsan raba ayaa duulaan ku tahay. Duulaan kuma tid qabiil.
Okay,
Qabiilka wuxuu leeyahay sheekh iyo shariif buu leeyahay. Maxamed, waa ku salaamayaa, halkaa ka wad. Annagu system baan duulaan ku nahay, qabiil duulaan kuma nihin. Horaa loo soconayaa.
Aad baad umahadsanta saaxiibka Salaad. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfaan ku leeyahay. Soomaaliya marka waxaan leeyahay inta wanaagga jecel ee wadaniyiinta ee dhulka Soomaaliya la qaato, Kenya qaadan rabin, anigu waan baxay, saraakiishii ila mid ahaana waa baxaysaa. Waxaan u dhaqaaqaynaa dib u xoreynta dalka. Hadal waa dhammaaday, Facebook dambena waa macadallahi. Ama anoo sabca ashraaf dhex fadhiyo baan ka soo wici doonaa, live ka soo geli doonaa, ama beerxaani anoo geed dushii saaran baan ka soo wici doonaa. Wax dambe oo halkaan haanta haray ma jiraan, wax dambe oo idin haray ma jiraan. Ama futada gasho, dadku dagaalku waa galaa, waa isdifaaca, isdifaaca. Anuu Soomaali baan garabkeeda rabaa, heelkeeda rabaa, garabkeeda rabaa. Anuu dalkayga anuu Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe iibsan mayaan, hooyooyinkay la duqayn mayo, mana daawan karo. Haddaad idinku damiirkiina insiiya inaad daawataan, anu ma daawanayo, waan baxay. Garabka ummadda Soomaaliyeed baan u baahannahay. Dhammaanna jabhadihii dib u xoreynta iyo wax iska caabinta way diyaar garoobeen, waana baxnay. Insha Allahu karoonaha markii lagala baxo, diyaaradda nagala furo, jawaab baad arki doontaan waafiyaho fiican. Wax dambe oon daawanayna male. Waxaan leeyahay hayadaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, annagu waa dhibannahay. Kuwii carruurtayada soo kufsaday ee xabsiga kusoo kufsaday, meeshii fiaad kusoo kufsadaa darajo nagu siiseen ood nagu waxaysan, Carab baa ka mid ah, ninka Carabka Yamaniga ah ee saanta bahgira dhashay. Wiilkan kale ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ee ka shaqeynayo waxyaalaha seeragoyska ah ee dembiyada caalamiga ah ka shaqeynayo, asna naga soo qabta. Sharciga nimankaa waa in la horkeena. Ninkan waa anagu ninkaa ina belabed mar hore naga xanuunsaday, baar dheer ku xanuunsaday, daawan geynay, waa nin xanuunsanoo dabiib ku jiro, asagoo cilaaj baanba geynaynaaye. Wiilkan feeraha weyn oo ka shaqeeya howraarsameyna Cabdiqaadir Yaxye ee ka shaqeeya meesha la yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oona aabihii garanayo oo dheesha weyn la, waa in asna lasoo xiraa, lasoo qabtaa. Carabna waa in lasoo qabtaa waan leenahay. Soomaaliya ha guriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waan idinku dheereeyey. Anigu waan tegey, waddankayga baana xoraysanayaa. Joogitaan iima harin, gabadhaydu guur ma lahan, wanaag iima harin. Inaan saaka Cabaas oo dhalo la fadhiyo waan caday aan daawado, iyo kuwo kale meelaha iyo korayo gaal ku hoos jira aan daawado. Gabdhahayga iyo dadkayga in lagu laayo ma daawan karin intaa ka badan. Sorry, I can't, ma daawan karin. Raalli iga ahaada. Anigu waa tegey. Insha Allah waxaan noo balanaynaa dalkiina difaacano. Guriga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.